Soo dhawaada asxaabta. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah.
Ataqwa oo ku yaala magaalada Kansas City.
Soo dhawaada insha Allah asxaabta qaaliga ah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Okay, waa idiin bilaabaya, waqti badan ma jiro. Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali AK Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, Minnesota. Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bishii Ramadaan, waxaynu gallay tobankii ugu dambeeyay bisha, tobankaas oo loo badinayo inuu ku jiro Leylat Alqadri. Waxay inoo bilaabanaysaa, saan jeclahay, caawa inoo bilaabanaysaa. Marka dhammaantiin waxaan Ilaahay subxaana watacaala idinka baryayaa inuu Ilaahay dhammaanteen ina wada waafajiyo leylat alqadriga, bishaasna kheyrkeeda ina siiyo. Intii waalid dhimata Ilaahay u naxariisto, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta noolna Ilaahay uu xafido. Dhammaanteenna qof kasta muraadkiisa uu leeyahay oo macsi lahayn uu Ilaahay u sahlo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada u xanuun badan, musiibo ah, murugo aada u weyn ah uu habeen hore ka dhacday Kansas, waddanka Maraykanka. Sida aada baraha bulshada ku wada aragteen, waxaa habeen hore lagu dilay Kansas laba wiil oo walaalo ah, oo midna 15 sano jiro, midna 14 jir yahay, oo xaafid alqur'aan ah. Xalay waynu soo dhaafnay rood, habeen hore xalay waynu soo dhaafnay. Waa ka yara dhacsantaa umalaynaa, yaa xoogaa daawadii waa ku badanya. Xalay ahayd, xalay waynu soo dhaafnay, habeen hore ahayd. Xalay inaga caadi wada hadlanay. Laba wiil oo walaalaa oo midna 15 jir yahay, midna uu 14 jir yahay, oo xaafid alqur'aan ah, markay soo tujiyeen taraawiixdii ayaa waxaa ku gabanayay darbiga guriga oo sugayay walaalkood ka weyn oo isku hooyo yihiin, dhanka kalena ay ilmaadee ruma yihiin, oo 20 jir ah. Labadii wiilba waxa uu ku bilaabay xabadda wiilkii weynaa, saad aragteen ee fanaanada guduudka gashanaa, suu sheekhu sheegayay. Waxaa wada socday wiil yar oo wiilashaas yaraankoodii ah iyo labada wiil. Wiilkaas yaroo isaga laftiisu maskaxiyan wiil yaroo xanuunsanaya uu ahaa. Kabacdi xabaddii wuxuu ku bilaabay wiilkii weynaa, waxa uu kaga dhameeyey madaxa, heer waxay gaadhay maskaxdiisii darbiga iyo dhulka ay ku dhegdhegto, sidii sheekh uu sheegayay Deeq Darajo wareysanaya. Kabacdi waxa uu xabaddii haddana la dhacay wiilkii yaraa, kii ugu yaraana waa uu cararay. Waxa uu damcay inuu dilo, Eedadood oo soo korisay saddexdan wiil, iyadiina Ilaahay waa ka badbaadiyey. Wiilka dilka geystay waxau ahaa wiil 20 jir ah. Wiilashana saan idiin sheegay, dhinacna isku hooyay ka yihiin oo waa walaalo, dhinacna waxay ka yihiin isku hooyo, dhinacna waxay ka yihiin ilmaadeeruma. Maxaa haddaba dilkaasi sababay in wiilkaas yari uu faamiligoodii xasuuqo, isagana markii dambe ay ciidamada boolisku dileen? Arrintani maxay ka dhalatay? Horta Soomaaliya, arrintani waa arrin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Waa qiso murugo ah, waa qiso loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed khaladaadkooda ay ku saxaan, casharna ay noo noqoto. Labadaas wiil ee xaafidal Qur-aanka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ee salaaddii soo tujiyey, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa horta inuu jannadii Fardowso uu ka waraabiyo. Qisadan waxay ka dhalatay wiilkan wax dilaya waxa uu la dhashay laba gabdhood oo hooyadiis iyo aabbihiis dhaleen. Kabacdi waxaa dhintay aabbahood. Aabbahood markuu dhintay, waxaa laysku afgartay in sidii dhaqankeenna iyo caadadeennuba ay ahayd la yidhaahdo gabadhii ha la dumaalo si carruurtii ayan u dayacmin, oo wiilka walaalkii ha dumaalo. Waxaa la keenay walaalkii yar, waa uu dumaalay. Waxay u dhashay saddex carruur ah, labada wiil ee dhiman doona iyo wiil ka yar ee fakan doona, oo isaga laftiisa xanuun maskaxiyana uu ku dhacay oo dhibaatada uu aabbihii geystay ay ka mid ahayd aan idiin sheegi doono. Reerkii waa soo haajireen, waa soo dhoofeen, waxay yimaadeen waddanka Maraykanka, magaalada Kansas bay yimaadeen. Kansas markay yimaadeen, ninkii wiilkan wax dili doona ee agoonka adeerka uu ahaa, wiilashan kalena dhalay, ayaa waxa uu faraxumeeyey, sida newska kulli aad ku wada arki kartaan, waxa uu faraxumeeyey gabar yar oo ka mid ah gabdhihii walaalkii dhalay ee agoonta ahayd. Waa uu uureey. Markuu uureeyey, arrintii waa baxday, farahay ka baxday. Maamadii dhiman doontay ee uu dili doonay, Ilaahay u naxariisto, way carartay, masaajidkii iyo culimmadii ayay u tagtay. Waxay u tagtay masaajidkii iyo culimmadii ayay u tagtay. Masaajidkii iyo culimmadii markay u tagtay, arrintii gabadhii ilmihii sida la sheegay, mar waxaa laleeyahay waa laga soo xaaqay, marna way wadataa. Bureeq abba, Facebook anaa iska leh, daadan iska yaa. Arrintii masaajidkay tagtay. Markay masaajidka tagtay, culimadii bay u bandhigtay arrintii. Markaa booliiska lama gaarsiinin. Waa kuu sheegi doonaa Xasan Weerar, qabiilka adaad u jeceshaa, lakiin anaa kuu sheegaya, aad biyo badan cab markaan kuu sheego. Arrintii masaajidkay geysay, masaajidkii markay geysay, culimadii ay u geysay, ninkii culimadiina waxba kama qabanin. Arrintii ayuu ka xanaaqay, gurigii ayuu kusoo noqday.
Markuu gurigii kusoo noqday, gurigii waxaa jooga wiil yar oo ugu labadan la dili doono ka yar, yaraankoodii ah. Islaantii ayuu cunaha ku dhegay oo uu dilay, wuu ceejiyey. Arrinta uu ka xanaaqay waxay ahayd sababta ay islaantu marxumadda dhimatay communitiga ugu sheegtay yuu ka xanaaqay. Gurigii buu yimi, communitygii oo dhan baa ogaaday. Somali community umaysan bandhigin kufsiga ninkaasi geystay, maca maamadii dhimatay, maca dadkii ehelkiisa ahaa, walaaladii ahaa ee joogay, umaysan bandhigin. Ciidankii dowladda maysan wargelin. Gabadha yar markaa da'deedu waxay ahayd 14 jir, uu adeerka u yahay, agoontana ahay, hooyadeedna uu qabay. Arrintii farahii bay ka baxday, magaaladii oo dhan baa ogaatay. Magaaladii oo dhan markay ogaatay, gurigiibuu kusoo noqdeen. Gurigii waxaa jooga wiilkii yaraa, islaantii iyo isagii. Wiilkii yar waa yaraankii bahdan labada wiila dhiman doona. Islaantii ayuu ceejiyey, waa ay dhimatay. Markay dhimatay, markuu dilayo islaanta waxaa arkaya wiilka yar oo da'diisu 12 sano tahay ayaa arkayay. Wiilkii yaraa maskaxiyan waxba u dhinmay, because wuxuu arkayay hooyadiis oo lagu hor dilay. Kabacdi ninkii booliiskiiba wacay, waxa uu yidhi xaaskaygii way isceejisay. Soomaalida Maraykanka joogta oo ogtihiin, 2019kii mise 8kii ayay arrintaani dhacday. Wuxuu yidhi xaaskaygii way isceejisay. Markuu yidhi way isceejisay, lama xidhin. Wiilkii yaraabaa la waraystay, isagii bannaankaa loo sii daayey, lama taabanin. Baaritaankii baa soo dhammaaday, farihii baa la helay, wiilkii yaraabaa markhaati furay. Wiilkii yaraa uu waashay, maskaxiyan waxbaa u dhimay, wuxuuna ka waashay gabadhu. Haa, marka Umalkhayr waxay tiri, Umamahad waxay tiri gabadhu 12 sana jirta markii uu reynayay. Okay, wiilkii yaraa uu markhaati furay, ninkii waa la qabtay. Waxaa ku caddaaday dilkii inuu dilay xaaskiisii. Markuu xaaskiisii uu dilay ee dilkii uu ku caddaaday, waa la qabtay, waa la xiray. Haa, ninkaa xojiyey, waa la xidhay. Dhagaysta barnaamijka, su-aalaha iga daayay. Waa la xidhay ninkii. Markii la xidhay, Soomaalideennu haddaynu nahay waxaynu fiirinaa marxaladda markaas taagan, ma eegno waxa ka dhalan doona. Mar walba waxaynu nahay dad taageera qofka dulmiga geysta. Maxaa dhici doona markii la xidhay? Maxaa dhaqan u ah Soomaalida? Maxay ku sameeyaan sharciyada wadamada ay joogaan? Sharciyada wadamada ay joogaan waxay ku sameeyaan Soomaalidu, qof ayaa dil geysanaya, qof ayaa dhac geysanaya, qof ayaa kufsi geysanaya, waxaa lagu soo daynayaa damiin. Wadanku wuxuu leeyahay nidaam iyo sharci, damiinka waa la ogolyahay, damiin baa lagu soo daynaya. Damiinkii markii lagu soo daayo, qofkii wuxuu ogaanayaa in dembigii ku cad yahay, lacag baa loo ururinaya, xadkaa laga tallaabinaya. Maxaa dhacay markii ninkii la xidhay? Ninkii markii la xidhay waa la soo daayay, beel baa lagu soo daayay. Soomaaliya hadalladeeda si fiican u dhegeysta. Beel baa lagu soo daayay. Culimadii magaalada joogtaan wax ka qabanin, qabiilkiisii magaalada joogaban wax ka qabanin, ehelkii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyada joogaban wax ka qabanin, beel baa lagu soo daayay. Beel markii lagu soo daayey, wuxuu ogaaday in dembigii uu ku cad yahay. Sidii markaa dhaqanka Soomaalidu uu ahaa wadamadan ay joogaan ay u badan tahay ay sameeyaanba, waxa uu ka gudbay, waa la dhoofiyey, because waxaa ku caddaanaya dembigii. Marka dembigu ku caddaadana, qofkii waa la xukumayaa, jeel weyn baa loo diraya. Wuxuu ka faa'iidaystay fursaddii qabiilkiisa iyo tolkiis ay ugu soo saareen bannaanka ee lagu soo damiintay, culimmadii magaalada joogtay ayna ka hadleen. Waa la soo daayey. Kabacdi markii la soo daayey, xadku ka tallaabay, wuuna fakaday. Markuu fakaday, horta markuu dilka geystay waa idiin soo sheeka dhaafee, caruurihii Labadii gabdhood, gabadhii uureeyey iyo gabadhii kaleba gaala qaadatay. Wiilkanina sidoo kale dad baa gacanta ku dhigay, gaala inay yihiin iyo Soomaali inay yihiin weli ma kala sixi karo. Isaguna suuquu gala. Saddexdii wiil ee dhiman doonay, saddexdii wiil ee dhiman doonay, labadii wiil ee dhiman doonay iyo wiilkii yaraana eedadooda hadda iyana ku dhufatay ee waalatay naxdintii ayaa gacanta ku qabatay oo soo tarbiyadaysay, xaafid alqur-aanna saasay ku noqdeen. Ninkii markuu soo laga soo daayay xabsigii, damiin lagu soo daayay, xadkuu ka gudbay. Xadkii markuu ka gudbay, labadii gabdhood ee uu mid uureeyey ee agoonta ahaay iyo rajada tii uu uureeyey waxay noqotay cracker, dadka daroogada aadka u isticmaala. Waxa ay gashay suuqa gaaladiina way ka soo carartay raye. Gabadhii kalena faamiliyadii gaalada ahaabay sidii u raacday. Wiilkan wax dili doona wuu isku buuqay, muusan helin cir daryeesha. Aad baan xalay uga xanaaqay hadalka imaamka masaajidka ee uu waraysanayay wariya Deeq Darajo. Yacni hadalka wadaadkaas umaan bogin, aad baan uga xumaaday. Soomaalidu runta waa runtay dhinac marmaraa. Qofka bini'aadanka waa inaad dareento xanuunka soo gaadhay iyo waxa sabab u ah. Waxa wadaadku waxa uu yidhi wiilku gaal buu ahaa miyaa, something like that. Wuxuu yidhi culimmadu been bay sheegeen, qofkani qof xanuunsan buu ahaa. Wiilkii wuxuu cuqdad ka qaaday dhammaan muslimkii iyo dhammaan Soomaalidii ayuu cuqdad ka qaaday. Wuu isku buuqay. Wadaadka xalay la wareysanayey, yani nin dhaqan gaalaad ma ahayn, isnaad wiilkan yidhi ma ahayn gaal, mana nabcayn muslim, laakiin waxaa ku dhacay damage. Adeerkiis aabbihii la dhashay ayaa isagoo agoona walaashii faraxumeeye oo uureeyey, isagoo agoona hooyadii dilay oo ceejiyey. Maxaa dareemi lahayd markaa? Se yacni cunuga noloshan muusan helin culimo caawiso Soomaaliyeed, muusan helin muslim caawiye, muusan helin community caawiye, muusan helin ehel. Waa la dhaylsaday, faraha laga qaada. Wiilkii xanuunkii baa kusii batay, wuu muraara dilaacay, marba waxbuu soo gocanay. Waxa uu go'aan ku gaadhay, qori buu soo qaatay, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu dilo walaaladiis, dilo eedadiis, isaguna ama isdilo ama boolis dilaan. Halkaas aynu idin yara hakado. Ninkii waa cararay, waxa uu ka degay Gaalkacyo. Qabiil haddaad doonaysaan, nin Cumar Maxamuuda oo reer Khalafa ayuu ahaa. Maamaduna waxay ahayd gabadh Cismaan Maxamuuda, Ilaahay u naxariisto. Ninkii waxaa la yidhi ma isagaa isdilay mise waa mar waxaa la leeyahay waa nool yahay oo ay qarinayaan, mar waxaa la leeyahay wuu dhintay oo isagaa isdilay, marna waxaa la leeyahay waa la dilay. Saddexdaa xaaladood ayuu ninkii u dhexeeyey. Carruurtii iyo faamligii saddexdan, labadan dhiman doona iyo wiilkan yar, waxaa gacanta ku qabatay eedado. Bahadii kale ee agoonta iyo rajada ahaydna ee gabadha uu uureeyena waa taa waddada midigashay, midigaalada raacday. Wiilkii kalena waa kan xanuunsaday. Culimmadu xalay say u hadlayeen masaajidka qisadan way ogaayeen. Qisadan newsyada Kansas oo dhan baa qoray. Waa kan ninkii oo la xidhay oo lagu soo eedeeyey arrinta oo la qorayo. Waan idin tusaya sawirkiisa. Waan idin waa kaas inkaar qabihii, waa kaa. Yacni umaysan qabanin dadkii Soomaaliyeed ehel iyo culimo ahaa, caruurtii waxba umaysan qabanin. Wiilkii waatan la leeyahay diintu nabca gaal no ma ahayn, ma ahayn. Damage baa wiilkan yar gaaray maskaxiyan, wax laga cudubilayso Ilaahay laga tawakala ayaa gaadhay, dhibaataa ku dhacday, waana lagu fiirsaday. Safiya waxay tiri wuu ka gaabsaday sheekhu xalay, wuu ka gaabsaday, yes, laakiin sheekhu waxa uu yidhi wiilku diintu aflagaadeynayey, wuxuu diintani waa feeg. Wiilkani wuu xanuunsanaa, dhaawac baa gaaray, wuxuu gocday adeerkiis oo gabadhii walaashii faraxumeeyey isagoo agoona, adeerkiis uu hooyadii dilay, wixiibaa isku galgalay, cid daaweysana muu helin. Qori buu soo qaatay. Masaajidkii markay ka soo baxeen waxa uu ugu gabaday darbiga guriga. Waxaa wada socday saddexdii wiila isku bahda ahaa Kii yaraayee maskaxiyan markii hooyadii la dilaya arkayey iyo labadii kale. Waxa uu ku bilaabay wiilkii weynaa oo uu xabad ku dhameeyey, madaxa kaga dhameeyey. Sida uu sheekhu sheegayey, okay, qofkan iska yaacbo, okay, sida uu sheekhu sheegayey, maskaxdii wiilka weyn waxaa laga guray dhulka iyo darbiga oy ku dhegdhegtay. Kabacdi wuu soo jeestay, waxa uu ku bilaabay haddana wiilkii kii yaraa ee wiilkaas ku xigay 14 jirka ahaa. Wiilkii yaraa ee markii hooyadii la dilayana arkayey waa firxada. Markuu firxaday ee uu cararay ayaa wuxuu damcay inuu gurigii jabiyo, eedadoodna uu dilo. Albaabkii bay ka xidhatay, wuu iska tegey. Ciidamadii ammaanku meesha waa soo gaareen, meydadkii waa la qaaday, arrintii waa isku dhabaqday. Galabnimadii ayuu haddana wuxuu arkay soo noqday iyadii oo la raadinayo weli oo ciidanku ayna gacmaha gacanta ku qabanin, eedadiis oo bannaanka taagan, eedadiis oo bannaanka taagan. Markuu arkay xabaduu ku soo riday, way ka carartay. Ilaahay baan teedii ka dhigin. Gurigii bay gashay, booliiskii baa la wacay. Sidii booliisku u raadinayeen, isagiiyo booliiskii ayaa iska hor yimi isagoo hubaysan. Ilaahay u naxariista isagana, kolley ilmo yaroo xanuunsan oo dhaawac weyni gaadhay ayuu ahaa. Isagiina booliiskii halkii bay ku dileen, waa uu dhintay. Saddexdaa wiil halkaa bay ku dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Hooyadoodna wuxuu ku dhintay gacantii aabbahood, Allah u naxariisto. Qoyskiina waa baaba'ay, waxaa sabab u ah kufsiga uu odaygaasi geystay. Arrintan Soomaalidu waa inay ka waantoobaan. Qoyskaas dhamme haddeer wuxuu u burburay oo u baaba'ay oo masiibada intaas leeg u dhacday waa gacan ku dhiiglihii kufsiga geystay, gabadhuu adeerka uu ahaa fuulay ee agoonta ahayd, xaaskiisii dilay, damiin lagu soo daayey, qabiil ka dhigeen bound, lacag ka dhigeen. Kabacdina markay ogaadeen inuu dembigu ku cad yahay uu fakaday oo la fakiyey. Arrintan ma samaynaa haddaynu Soomaali nahay mise ma samayno? Yes, waynu samaynaa. Waddamada aynu joogno nidaam iyo sharci iyo kala dambayn ayaa ka dhexeeya. Nidaamka iyo sharciga kala dambaynta ka dhexeeya waxa weeyaan in qofka marka la xidho uu xaq u leeyahay in damiin lagu soo daayo. Damiinkaasi macnaheedu waxa weeye in qofkii bannaanka joogi karo muddada maxkamadiisu socoto, maalinta ay dembigu ku caddaadana la xidhi karo oo bartaa lagu jeebaynaya, sidii adarkasta ninkii George Floyd dilay oo kale. Soomaalidu waxa ay sameeyaan dhaqan ah qofkoodii dambiilaha ahaa marka ay bail ku soo daayaan oo ay soo damiintaan, waxa ay ogaadaan dembiga qofkan lagu soo eedeeyey ma ku cad yahay, yes or not. Markay ogaadaan dembigan inuu ku cad yahay oo qofkan xabsi uu galayo, waxaa la sameeyaa qabanqaabo. Dambiilihii waxaa laga tallaabiyaa xadka, waxaa loo guraa lacag kale. Gabadhii eedadooda ahayd ee wiilasha soo korisay ee Qur-aanka soo bartay, iyadana maskaxiyan waxaa la yidhi waa isku dhex yaacdo. Ilaahay iyadana ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad aada u qariban, waa ummad waxa soo socda aan garan, mar walba waxa jooga markaas xaaladda ay ku jiraan qiimeeya. Qofka Soomaaliga ahi maalinta uu 2 shilin helo waxa uu la fac yahay dheragta calooshiisa, waxa uuna qiimeeyaa Xaaladdu markaa ku jira, kama fekero waxa soo socon doona ama waxa uu ku dambayn doono ee dambe. Soomaalidu marna ma qiimeeyaan waxa markaa taagan ee waxa markaa soo socda, ee waxay eegaan waxa markaa taagan. Mar walbana waxay taageeraan dulimka. Maanta ma aysan dhacdeen horta, inkastay tii Ilaahay tahay oo marna aan qadar dhinac loo dhaafaynin, maysan dhacdeen in haddii dembiilahaas aan la soo damiinteen lagu fulin lahaa sharcigii inuu gabar yar oo 12 jiro oo walaalkii dhalo agoona uureeyey, hooyadeedna oo xaaskiisii ahaydna uu dilay, oo uu mudan lahaa cadaaladda waddanka Maraykanka. Maanta wiilkan kalena qalbiga ayaa u qaboobi lahaa. Wiilkan wax geystay markuu masaajidka yimi, culimmada wuxuu ku yidhi diintu waa feeg, sidii sheekhu sheegayey, Soomaalidu aflagaadeynayay, diintu caynaya. Waxa uu cuqdad ka qaaday diintii Islaamka iyo Soomaalidii oo dhan. Xanuun weyn oo aan maanta dareemi kartaan ayaa wiilkan haayay. Xanuunkaasina waxaa sabab oo dhaliyey qabiilkiisii, jaaliyaddii Soomaaliyeed, culimadii joogtay. War dadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka jooga, citizenka waxaynu u qaadanay in wixii waddanka sharcigiisa jebinaya dhibaato kuwa aynu sheegno. War dembi maaha qof dembi galay haddii aad sheegtid oo tira war qofkani dembiganu gala, Ilaahayna dembi kaaga qori maayo. Qof dembiile ah haddaad sheegtid inuu dembi galay, ama waddan gaalaha ka gala ama waddan muslimha ka gala. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qofkan Soomaaligahe dembigan galay haddaad gaaladan u sheegtid in Ilaahay kuu cadhoonayo oo aad tahay jaajuus gaaladii u jaajuusay. War Ilaahay baan idinku dhaashay, bal ii sheega suuradda iyo xadiiska dhahaya bal ninkanoo kale haddii inta culimmadii magaalada joogtay iyo dadkii communitiga jooga ay baxaan oo dowladdii u sheegaan oo yidhaahdaan dowladey, arrin baa jirta la qarinayo, ninkaani wuxuu faraxumeeyey gabadhii hooyadii, Allaha u naxariistay, gabadha yar 12 sanay jirtay, masaajidka u sheegtay, booliiskii ma la report garayn, faamiligii waa qarinayaan, oo arrintii la baaro oo ninkii la xidho, ma dembi Ilaahay dembi looga fogaanaya ma aha. Waxay Soomaalidu aaminsan yihiin gaalkan waxaa loo sheegaa inay jaajuusnimo ay tahay, Muslimku ayna isjaajuusin. No, no, this waa waxa weeyaan waa waajib qof kastoo Islaama saaran. Kan oo kale in la sheego ayay ahayd, la yidhaahdo dowladda Kansas loo sheego, booliiska la yidhahdo arrintaasaa jirta, waa laydinka qarinayaa. Maamaduna culimada keliya u tagtay. Culimadii markay u tagtay, culimada waajibka saarnaa iyo masaajidka waxay ahayd inay yidhaahdaan ma qarinano, community ahaan dowladda ninkan ha loo sheego, hala xidho. Maysan oranin, maysan oranin culimadii. Maalin walba haddaba Ilaahay baan idinku dhaashay dadka Soomaaliyeedoo, maxaa culimadeennu waay culimadeennu ay u sheegi waayeen markii hooyadii dumar bayba ahayd? Hooyadii waxay istiri ninkaagiina xidhin, carruurtaada aabbahoodna xidhin, laakiin ummadda u sheeg, dowladdii umay sheegin. Waay culimadii ay u tagtay ay intay dhiiradaan ay dowladda u gudbin waayeen, oran waayeen kiiskan ha loo gudbiyo dowladda, ninkaani gabar yar buu rape gareeyey, ha la xidho? Waay ay u qorayeen? Khaladka culimada masaajidka ay u tagtay maamadii dhimatay, arrintani waxay soo jiitamaysa ilaa 2008 mise 2009 ilaa iyo haddeer. Maalintii uu kufsiga geystay hooyadu booliis may wicin, Allah u naxariista, waxa ay tagtay masaajidka. Reer Kansas oo dhanna waa ogyihiin. Masaajidkii markii ay tagtay ay u bandhigtay ee ay tiri culimooy, horta Ilaahay ha u naxariisto hooyada. Number one waxay ahayd inay 911 wacdo oo ay xidho ninka, laakiin waxa ay ka doorbiday inay masaajidkii tagto, culimmadiina u tagto. Culimmadii markay u tagtay, culimmadu waxay ahayd oo waajibka diiniyan iyo sharciyan saarnaa uu ahaa markii ay dhegaysteen hadalkii maamada inay yidhaahdaan dhegayso, call the police, iyaguna ay wacaan, sababtoo ah gabar yar ayuu fara xumeeye oo agoon ah oo walaalkii dhalay oo uu adeer u yahay. Maysan samaynin culimadii.
Way aamuseen. Xaal mastuur iyo Soomaaliya wax xaal mastuur la yidhahdo anigu aan u bixiyey xaar mastuur, xaar mastuur baan u bixiyey. Xaal mastuur bay Soomaalidu yidhahdaan, laakiin anigu waxaan u bixiyey xaar mastuur ayaa la sameeyey. Waa la aamusay. Muxuu ku dhiiraday markaa? Bal fiiriya culimmada khaladka ay galeen ayaan idiin sheegayaa. Markuu ogaaday inay culimmadu u sheegtay, markuu ogaaday in arrintii ay communitygii gashay oo uu ka xanaaqay, ayuu haddana wuxuu sii geystay crime kale. Waxa uu dilay oo ceejiyey islaantii. Waxa uu dilay oo ceejiyey islaantii. Culimmadu khaladka ugu weyn ay galeen waa culimmadii masaajidka magaaladaas ku yaallay. Culimmadeenna Soomaaliyeed mid baan maanta u dirayaa, idhegaysta, gobolka aad doontaan waddanka Maraykanka jooga, hadday idiin timaado haweenay Soomaaliya, ay idiin timaado oy idin tiraahdo ninkaygii iqabay, carruurtay aabbahood ama adeerkood, ama ay tidhaahdo walaalkay, ama ay tidhaahdo qof kale oo family memberkayga ah ayaa ilmahaygii waxaa ku sameeyey, culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta dhagaha ha furtaan. Waa waajib saaran. Waa inay isla markiiba iyagoo booliiska wacaan kuna dhiiriyaan qofka dumarka ee u timi in ay ciidamada wacdo oo ay dowladda wargeliso, ninkaa sharciga tallaabo sharciga laga qaado. Maaha in la qariyo. Maaha in la qariyo. Soomaalida dhaqankeenna waxaynu noqonnay in la qariyo wax alla iyo wixii xun oo dhan la qarsado oo dembiilaha la taageero oo dembiilaha inta la soo daayo uu dhoofo. Hadda maanta reerka ummad dhan baa meeshaas ku xasuuqantay, family dhan baa baaba'ay. Musiibo waxaa dhacday, yani musiibooyin, musiibo Soomaali ku dhacda tii ugu xumayd qoys Soomaaliyeed ayaa maanta qoyskaas Soomaaliyeed ku dhacday. Masiibo maanta tii ugu xumayd ee dad Soomaaliyeed ku dhacda ayaa qoyskaas Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka jooga maanta ku dhacday. Culimmaduna qayb lixaad leh ayay ka qaateen masiibadaasi. Waa wadaadadii xalay lahaa wiilka yari muslimku nabca diintu aflagaadeynaya, ilmo xanuunsanaya, ilmo hooyadiis la fuulay, hooyadii la dilay oo la ceejiyey, aabbihii dhintay, walaashiis la fuulay, yacni oo qisada ay og yihiin. Seeb afkayga aan u soo marin karaa muslimku aflagaadeynayo, Kristan muslimku nabcaa? No, seeb u soo marin karaa afkayga? Ummadda Soomaaliyeed, culimmada dhinaceeda dhaxan baa inaga soo gashay. Aynu runta isku sheegno. Culimmada Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka joogaa dhaliilo badan ayaa jira. Diinta siday doonaan bay u isticmaalaan. Xaqiiqo badan baa jirta. Ninka culimmada ee Soomaaliyeed markuu arko qof qabiilkiisa oo xumaan samaynaya, wuu kama hadlayo. Waxaaba laga yaabaa qofkaas inuu qofkaa ku taageero xumaanta ninka culimmadii. Hadduu arko xitaa qof doorasho iyo wax caradho xumaan khalad ku jiro diinta ka hor imaanaysa, wuxuu leeyahay qof kale ii muhiimsan, waa taageeraya. Maalinta dambena waxa weeyaan culimmadii khaladkii ay qofkii ku taageereen, adigu arkaya inay qofkooda xumaan ku taageereen, ayay maalin dambena cumaamad kuu soo qaadanayaan oo kuu keenayaan brograam kale, waxbaan caawinaya, waxbaan samaynaya, kalaan samaynaya. Arrintan dhacday, musiibadan dhacday, culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Kansas jooga, Kansas jooga qayb weyn ayay ku leeyihiin. Musiibadan qayb weyn ay ku leeyihiin. Waa caqligoodu, waa nimankaas uu garansiiyey wiilka 20 jirka ee dhibaatada geystay. Yacni wuxuu ahaa diintu nabcaayo, muslimku aflagaad. No, nin xanuunsanayuu ahaa. Dhaawac baa gaaray. Dhaawaca waxaa gaaray aan bila, yacni adduunka masiibo aan ku dhicin baa cunugaas yar ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed, aynu saxno khaladkeenna. Gurta Xaaji wuxuu ku leeyahy waa Ramadaan, waa Ramadaan, waa ognahay, waa ognahay, laakiin eeg, Wixii jira in la sheego oo la qariyo Ramadaan kama aha. Ma diidana Ramadaanta. Ummadda Soomaaliyeed aynu dayno dhibaatadan weyn. Dhibaatadan aynu taageerano, aynu fakinano qofka dambiilaha marka beel lagu soo daayo. Arrintaas aynu ka taxadarno insha Allah. Cabdirasaaq Cali Boos, Cabdirasaaq Cali Booso, waa ku soo qabanayaa, sug. Cali Boos, soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Cabdixakiim walaalii, war see tahay?
Alxamdulilah, iyo war?
Nio khayr Allah kaa siiyo. Waxaan dhegaysanayay barnaamijkaaga. Waan kugu raacsanahay inaynu dhaqankeenna xun ee Soomaaliga ah ee qofka dembiilaha la qariyo inaan iska dayo. Maraykan Soomaali waxaa qixiyey qof xun oo maaragtay la darye, macnaha la taageerayo oo la qarinayo. Diinta waxaynu ka jecelnahay, sidaad og tahay, qabiilka. Marka reerkaas Allah u naxariisto, dhalinyaradaas wiilasha yaryar ee dhintay sabiga ah. Arrintan hadda aan maqlay oo aad tidhi masaajidkayba hooyadu u tagtay oo ay kala hadashay, wallaahi waa arrin igu cusub, laakiin arrintaas hadday jirto waxaan 100% kugu raacsanahay in culummadaasi ay Ilaahay u toobad keenaan oo noqdaan qariyey dembiga noocaasa. Waktigii, maxaan ku idhahdaa, Cumar waktigiisii ayaa waxaa jiray nin la oran jiray Qaadi Shureec oo qaadi ah oo ku waa Cumar bin Khataab khulafada kadib buu ahaa saan u malaynayo. Ninkaas ayaa waxaa leeyahay wiil u dhalay iyo dad kalaa waxay isku qabsadeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, business iyo ganacsi. Kadibna wiilkii habeennimadii buu aabihii wuxuu ku yidhi, "Abo, nimankaasaan waxaan ishaynaa," buu yidhi. "Dee waxaan rabaa," buu yidhi, "dee inaan haddii aan ka gar helayana adaa lagu imanaya qaadigii ah, dee nimanka waxaan rabaa dee inaan kuu nimo. Haddii aan nimanka aanan ka gar helayna, waxaan rabaa," buu yidhi, "dee inaan dee xeer Soomaali, xeer Carbeed inaan iskala jajabsado, maarata xeer jajab wax kula dhamaysto." Aabihii wuxuu ku yidhi, "Waa yahay, isu keenkeena," buu ku yidhi. Yarkii wuxuu u qaatay inuu aabbihiis oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo maxaan ku idhaahdaa uu dee gar siinayo. Markii maxkamaddii la yimid, Qaadi Shureyc wiilkiisii ayuu gardarradii saaray. Ina yidhi culummada lacagta u celi, wax walba u celi. Wiilkii ayaa wuxuu yidhi, "Aabbow, dee waa i ceebayso, aniga Qaadi Shureyc baa dee waxaad maxkamadda hortaadii igaga tiri, macnaha sidii nin doobayo, ma garanaysaa, baadil wax ku raadinay." Marka walaal macaane, waxa weeyaan Qaadi Shureyc wuxuu yidhi, "Aabbo, wallahi waa ku jeclahay, nimankaad is hayseenna adigaan kaa jeclahay," buu yidhi, "laakiin adigana waxaan kaa jeclahay sharciga Islaamka, oo maalin baa iman doonta aadan carruurtaada iyo adda ka cararaysa dadkaaga, yowma yafaru maru wa ummihi wa akhihi wa saaxibatihi wa banihi." Saasina aayaddu ahayd baan umalaynaya. Qof walba qofka qofka ugu xiga, xaaskaaga ka cararaysa, cid ku taqaano dhan baa ka cararaysa, bal inay waxun kugu caddeeyaanoo witness kugu noqdaan waa maalintaas la qaawan yahay oon cidina qof eegi karin. Marka culammadii hadday sameeyeenoo loo sheegay, arrintaas aad baan uga xunnahay. Waana arrinta dhibka, sababtoo ah eeg, masaajiddu waa meesha marka dhibku dhaco qofka bini aadamka u noqdo oo aado. Hadday hooyadii ay go'aan gaari kari weydii ee ay meesha ku hiratay, ayba jirtaba sheekadaasi oo ay u sheegtay, waxay ahayd inay waaniyaan oo yidhaahdaan, "Ninkanna maadaama waxaa ku kacay, dar Ilaahay uga samir, ninkuu noqon maayo, diin ahaanna kumaba qababa." Dowladdana ay u sheegaan bay ahayd. Ninkaasna waxaa laigu yidhi waaba dhintay, Soomaaliya aaday. Laakiin dee haddii halkan lagu xiri lahaa, inkastoo wax kastoo dhacayba Ilaahay qabo, laakiin ciqaab buu mudan lahaa halkan. Kadibna carruurtanna, wiilkan yarna cuqdad kuma uu koreen. Waxaa laga yaabaa dar Ilaahay inay carruurtaas walaalaha ay noolaan lahaayeen.
Laakiin wax oo dhan wuxuu yidhi ninkii, cadaabba inaan galo geeriba ayay kaday, haddaana dhinteen cadaabba ma galeen. Hadal noocaasaa jiray. Marka wax walba oo dhibaato inagu dhaca, walaale maca, waxaa keena dhaqankeenna xun ee Soomaaliga ah ee gabdhaha dulman la yidhaahdo la qariyo. Dhaqan Soomaaliya waxaa jiri jiray gabar baan kufsanayaa. Shareecada Islaamka waxay qabtaa ninku hadduu gabar kufsado in hadduu horey usoo guursadana dhagax lagu dilo, haddii kalena inta la jaldaado la masaafuriyo, laga masaafuriyo meesha. Annaga dhaqankeenna Soomaaliga gabadhii ninkii kufsaday baa la odhanayaa ku qaado, adaa kufsaday, macnaha gaarigaasi total loss aduu kugu noqday, adeerka kabo. Hadde nin gabar uu kufsi u quuray, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dee lagu khasbay, markaasna arxan u gelmis. Marka dhaqan xun baynu leenahay. Soomaalidana dhaqankeenna xun ma aynaan jeclayn inaynu ka hadalno. Maalin dhaweyta waataad ogeyd nin Ruusha baa Soomaaliya wuxuu ku soo qoray inay waddamada ugu nabadgelyada xunuun la tago. Soomaaliya oo dhan baa afka qayla ku shubatay, "Ninka hala bahalkeeyo, ninka hala bahalkeeyo." Ma fahmaysaa? Ninkii bay YouTubekii ka xireen. Anigu waan la yaabay, waan qof, sababtoo ah Soomaalidu waxa xun oo iyaga xumaantooda ma ogola. Haddaa qof Soomaaliya waa qof qaawan oo halkaa tahay, haddaad dhar gasha tiraahdo kula diriraya, oo dad kale hadduu arko qaawana la diriraya oo kale. Marka walaale, horta waxa weeye bil Ramadaan baynu ku jirnaa, 10kii dambaynu ku jirnaa. Waxaan baryayaa carruurtaas, kii wax dilay, kii la dilay, hooyadood in Ilaahay jannada siiyo. Sababtoo ah anigu wiilka wax dilay ee xale la dilay waxaan aaminsanayahay inaa ahay inuu yahay ehlu janno, sababtoo ah ilmo yaroo dhibaata ku dhacday bay weeyaan, maskax ahaanna ma uu saxnayn. Waayo Ilaahay qof aan maskaxdiisu caadi ahayn, dadka waalwaalan jannada galaan, ma ay galaan cadaabta, oo diinta waa laynoogu sheegay. Wadaad baa la waraystay baa tiri oo yidhi ninku diintuu nabcaa, ma dhegaysan, laakiin wadaadkaasu hadduu jira waxaa fiicnaan lahayd
Yuu ku jiraa? Universal buu ku jiraa.
Waxaa fiicnaan lahayd inuu arrintaas apology ka bixiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waan dhegaysanayaa, aniga laftayduna si gooni aan uga hadli doonaa. Wadaadkaas waxaa weeye inuu Ilaahay u toobad keeno. Qofka bini aadam empathy wax la yidhaah baa jira, qofka inaad booskiisoo kale taajisid oo aad dareenkiisa xaaladda uu ku jiro dareen, laakiin maaha adoo wadaad masaajidka ama imaamka ah inaad tiraa wiilka wuxuu ugu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, diinta waa nabcahay. Ha, wuu dhahayaa diinta waa nabcahay, because ninkani wuxuu koray iyadoo qoys Islaama dartiis uu victim ku noqday. Wuxuu cilmigi caqligiisu tusay inay tahay diintana meel dulmiyo. Hadda ka hor baan waxaan dhegaystay in la yidhaah Weersame oo reer Hargeysa ah ayaa wuxuu ka hadlayay calanka Soomaaliga buu ka hadlayay. Dee wuxuu yidhi calanka Soomaaliga buu yidhi waqooyiga waxaa laga qaxay buu yidhi annagoo diyaaradana rushaynayaan. Kadibna dee ilaa inta aan soo leekaadayna aabbahay baa ku dhintay dagaaladii. Waxaan u qaatay dee calankaasu calankii laygu dulminayay inuu yahay. Dee cuqdad baan u qabaa buu yidhi, moogta anooba Soomaalinimada diidan. Marka qofka bini aadanka ahi waxaa fiican inuu isticmaalo muraayad kale uu wax ku fiiriyo, uuna fiirin keliya qofkani qowlkiisa aanu. Waqtigii Nabiga sal ly slam nin baa wuxuu yimid, asxaabtii buu u yimid masaajidkii iyagoo jooga, masaajidkiibuu ku kaadshay, halkaa ku kaadshay. Qaar baa damca inay la dagaalamaan. Nebiga daaya buu yidhi, ninkana ha sii cayrinina. Marka wiilku markuu saa u yimid, wiilka waxay inay dhakhtar u ballamiyaan, inay maxaan ku idhahdaa soo dhoweeyaan, inay cunno siiyaan, inay maxaan ku idhahdaa ma garanaysaa ay tusaan raxmad. Diinta Islaamku waa diin raxmad. Waxaan kaloo halka ka farayaa culammada Soomaaliyeed ama masaajidyada. Hadda gobolka Minnesota waxaa ku yaalla, sidaan ogahay, 50 masaajid oo Soomaaliya maamusho, qaar ay iibsadeen, qaar u kiraysan yihiin. Masaajidadan loo adeegsanayo keliya goob lagu cibaadaysto waa in la beddelaa. Masaajidyadu waa inay noqoto meel dadka counseling loogu sameeyo oo qofka dhibaatay ku yimaado ugula taliyo. Number one, masaajidyadu waa inay noqotaa meel laga feed gareeyo dadka oo cunno laga siiyo. Masaajidyadu waa inay noqdaan meel dhallinyaradeena derbiyada jiifta ay intay yimaadaan healing lagu daweeyo, si diini ah loogu daweeyo oo lagu bahalkeeyo.
Ma aha keliya in yaroo maaragtay khamiis kashkashsidaydaasoo kale inay u cibaado tagto. Wallahi Ilaahay waana weydiin doonaa, wallahi Ilaahay waana weydiin doonaa. Culturekeenna ah masaajidka in lagu tukado oo laga dareero ha laga bedelo. Masaajidku waa inay noqotaa community center, waa inay noqotaa sida kiniisadaha oo kaleeto community center, qofkii dhibaataysan inuu u tago. Masaajidyadeenu waa inay noqdaan qofkii kirada. Hadda maalin dhaweyto hay-adaha dowladaha waxay bixinaysaa kira dadka in laga caawiyo. Waxaan aaminsannahay inaan masaajideenna dadka ku tukada aan samayno sanduuqyo oo qofkii jameecada ka tirsan oo kirada waaye in laga daryeelo, inaynu dadkeenna dhibaato ku daweyno, inaynu maxaan ku rahaa refer shaqo ka sameyno, magaranaysaa, social service, waxyaabaha adeegyada bulshada ay u baahan tahay in loo bedelo. Arrintaas waa mid. Arrinta labaad waxa weeye culimmada aan rabaa inaan halka uga sheego, mar horena waa sheegay, haddana waa ku celinayaa. Cultureka ah habkan aynu wax u baranno oo diinta aynu u baranno oo ah in ilmaha lagu dilo diinta waa in la bedelaa. Ilmaha waxaan waalidiintana waan u sheegayaa, waana u sheegay hadda kor, haddana waan u sheegayaa. Ilmahan lagu khasbaya keliya inay Qur'aan xifdiyaan in laga daayo. Ilmaha waa in la baraa diinta Islaamka macaankeeda, diinta Islaamka humanitarian waxay ka aaminsan tahay bini'aadanimada. Waa in la baraa diinta Islaamka environmentiga, hawada, sida dhulka bii'adda loo ilaaliyo. Waa in la baraa diinta Islaamka nadaafadda. Waa in diinta Islaamka la baraa ixtiraamka waalidka see ka aaminsan. Waa in diinta Islaamka la baraa hooyada iyo aabbaha, waalideyn maaragtay, waalideynka ixsaanka loo falo. Waa in diinta Islaamka la baraa, lagu baraa dadkeenna, lagu ababiyaa diinta Islaamka shaqadu sharaftay leedahay waa in lagu baraa. Waa in diinta Islaamka lagu baraa xaaraanta dhibaataday leedahay. Eeg, xaaraantu dhibaataday leedahay. Waxyaabaha socialistka ah aynu ka hadlayo haddeer masaajidyadeena iyo culammadeenna kama hadlaan, way ignore gareeyaan, waad ogtahay adiguna. Waxyaabahaas waa in la baraa dadka. Waa in ilmaha barbaarin diineed lagu bahalkeeyaa. Nebiga sal alla alay slam waqtigii lasoo saaray jihaadka, 13kii sano dhan dadkun baa la barayay diinta. Qofkiibaa caqiidaa laga dhisayey, tawxiidka iyo wax walba inuu barto, xaqa iyo baadilka inuu kala garto, xaaraanta iyo xalaasha inuu kala garto. Eeg, qofka Soomaaliga xaaraanta, nin baa wuxuu yidhi dadka muslimiinta oo dhanba, wuxuu yidhi cunto xalaala iska ilaaliya inuu cunaan, laakiin income xalaala iskama ilaaliya, xaaraana iskama ilaaliyaan, cunto xaaraana iska ilaaliyaan. Hilibka doofaar baa ku jiray oranaya, laakiin lacagtu wato makhaayad inuu soo baalkii baa laga yaabaa. Arrinta kale rabo inaan walaal macaan ku sheego waxa weeyaan, haddii ilmi lagu torture gareeyo keliya Qur'aan inuu barto, Qur'aankii wax ma tarayo. Waad og tahay carruuraha derbiyada taagan oo dhan waa ciyaaladii masaajidyada Qur'aanka ku wada xifdiyey. Anigu waxaan aaminsanahay manhajkeena in dib loo fiiriyo oo laga bedelo. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa oo dembi ku geli maayo.
Okay, Cabdirasaaqo, arrin yar baan muddo ayaynu aniga adigu ku noolayn gobolka Minnesota, weliba Minneapolis aynu wada deganayn. Hadda Saint Paul baad ugu guurtay. Wadooyinka magaalada adna waad wareegtaa, adna waan wareegaa. Waxaad aragtay gabdho Soomaaliyeed oo xitaa mental ahaan xanuunsanaya, sida gabadh Soomaaliyeed oo xijaaban ood aragto baco wadata oo maalin walba suuqa marta. Waad aragtay gabadhaa, soo maaha?
Gabadha?
Gabadh xijaaban oo baco wadato maalin walba suuqa marta, soo maaha?
Waan arkay, waan arkay, waan arkay gabadhan, waan
Oo aada u xijaaban.
Aad iyo aad.
Xalay baa ugu dambeysay iyadoo Chicago soo maraysa ayaan arkay. Abaar baan la istaagay, waan waraystay. Culimada Soomaaliyeed waad aragtay Franklin iyo Chicago Soomaalida taagan oo weliba qaybtood ay yihiin dad mental ah oo maskaxiyan ah oo lacag lagu qaato oo dad lacag ku sameeya. Weli maanan arkin wadaad jooga gobolka Minnesota oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo intuu baabuur soo qaatay dadkaas wax u qaybinaya ama dadkaa wacdinaya. Arrintaa dhibaatada weyn ee culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dhaqaale aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan ayay ururiyaan mar walba. Waa culimadeennii, culimaduna waa nuurkeennii, aflagaada nagama mudna, laakiin dhaliishooda waa inaynu sheegno, waa inay waxna ka bedelaan arrintaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku dayacan waddooyinka, ma kiiskan hadda ka dhacay Kansas, bacdamaa ay hooyadii Soomaaliyeed ay door biday in aanay la xidhiidhin booliskii, Ilaahay u naxariista, oy u timi masaajidkii, waajibkii saarnaa culimmadu maysan gudanin. Maalin walbana khaladaadka noocaas ayaa ka dhex dhaca culimmada dhexdooda. Marka arrintaas waxaan rabaa inaad iyadana si toosa uga hadashid communityga.
Dadka dayacan ee magaalada, hal maalin miyaad aragtay qof culima ama raashin u qaybinaya ama xitaa wacdinaya ama dhahaya kaalay masaajid?
Horta Cabdixakiinow, ku horeysa culummada khayr Allaha siiyo. Waddankan markaynu ku nimi masaajidiyo waa ku yaraayeen Soomaalidii. Culummadaas darteed hadda inta keliyoo dee diinta ugaba waxaa weeyaanba dee masaajidada aynu ku tukan maalmaha ciidda, culummadu way dadaalaan, laakiin dhaqanka ayaa wax walba ka weyn. Innaga dhaqankeenii Soomaaliya markii la joogo, masaajidyada looma adeegsan jirin arrimaha bulshada. Waxaa loo adeegsan jiray keliya meel lagu soo cibaadaysto, macbad lagu cibaad. Laakiin mu'asasaad ama hay'ad ee dadka caawin dhaqan, culummadu way fiican yihiin, way dadaalayaan, laakiin wixii kolkeennii wacyi waa inuu isbedelaa. Wacyigii waktigii hore wixii waa inuu isbedelaa. Anigu keliya fariinta qorayaa ah, ma aragtay dadkan taagan ee dhibaataysan. Walaalow, waxay u taallaa waalidiinta oo dhan bay u taallaa, waxay u taallaa qof kastoo muslim, waxay u taallaa dhalinyaro, innagoo dhan. Oo wuxuu yidhi ninkii dhalinyarada ahaa, nin hadduu matago walaa gabadhaa bacda sidata waan ka naxaa mar walba. Maalintii ugu dambeysay makhaayad baan ku arkay, markaasi waxay ku tiri wax lacag. Marka aniguna waan ka dambeeyey, waxaan ku yidhi may lacag kaa bixinay. Marka
Wuu kaa googo'aya, Cabdirsaaq.
Ya.
Codka kaa googo'aya, I don't know, hey. Okay, Cali Boos, codkaa ka gogo'ayay, khadkaa ka xumaaday. Horta familigan Soomaaliyeed, saddexda wiil iyo hooyadoodba Ilaahay ha u naxariisto. Wiilkii wax dilay iyo labadii uu dilay iyo hooyadood oo aabahood uu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Run ahaantii Soomaaliya musiibo ayaa meesha ka dhacday, laakiin culimada Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka jooga community ahaan waa in waxyaalo badan ay bedelaan. Haddii ay u timaado hooyo dhib soo gaaray oy ka xishooto inay 911 wacdo, ama ninkeeda ha u geysto dhibka, ama ninka caruurteeda adeerka waa ee guursada ha u geysto, ama walaalkeeda ha u geysto, waa inaysan culimadu ayna qarinin oo ay kula taliyaan hooyadii inay booliska ay wacdo oo iyaga laftooda ay wacaan community ahaan. Okay, Cabdirasaaq baan soo celinayaa marka, insha Allah.
Ah, waa idinka go'ay, raalli iga noqo.
Wuu kaa go'ay, ha.
Ha walaal, arrintii culummada marka wax culummada keliya u yaal maaha. Waxaynu u baahan nahay dadkeenna Soomaaliyeed inaynu culummadeenna iyo masaajidyadeena taageerno, dadka aqoonta lehna in masaajidada ay la shaqeeyaan, in masaajidadu ay noqdaan goobo dadka shaqada laga geeyo, inay masaajidadu noqdaan goobo waxbarashada lagu barto, xitaa maadiga lagu barto, dadka waayeelka ay yimaadaan, adult school laga dhigo. Waxaynu u baahannahay in masaajidyaduna ay noqdaan meelo kitchen ah wax laga feed gareeyo oo qofka dhibaataysan laga siiyo cunto, oo weliba aan loo kala aaba yeelayn, gaal iyo muslim ciduu doona ha yimaado. Sal ly slam, nebiga waktigiisii asxaabta waddamo waxaa jirtay intay tagaan ganacsi u tagaan dadka muslimka ah, kadibna dadku odhan jireen, "Kaalaya, bal noo sheega diintiina," oo isaa ku geli jireen. Macnaha mucaamilaadkooda, habkay u macaamilayeen, mucaasharaadkooda, siday ula macaamilayaan dadka, siday wax uga gadanayaan. Macnaha waxaan rabnaa in diinteena Islaamku noqoto diin. Annaga waxaan nahay, maadaama aan dhul gaaladu ku nooshahay aan joogno, it happen inaan ku noolaano, inkastoo ku noolaanshaheeduba dembi yahay sida culummada noo sheegeen, haddana inaan dadaalno weeye oo carruurteenna ay ku koraan baalki. Arrintan aad ku soo celisay ee taxi ka dhacday Kansas, wallahi ma daawan, waana arrinta aad iyo aad u naxdin badan haddayba jirto oo hooyadu ay la share garaysay culammada oo ay tiri arrintaasaa jirta.
Waa arrin aad iyo aad u yaab badan, waayo culummada waxa weeye inay proactive noqdaan, inay dadaalaan oy dhahaan, "Okay, dembigaas wuu galay ninkaas." Waayo haddii qof dhibaato ku wada bulshada aad ka badbaadisid, waxa weeye dee waa mas aad ka dhex qabatay qoyskaago kale oo dembiile ah, qofkiina axsaan baa u falaysaa. Xadiis baa jiray: walaalkaaga dulman u hiili, kan la dulmayana u hiili, kan wax dulmaya u hiili. Marka asxaabtii waa weydiisay, waxay yidhahdeen, "Kan la dulmaya garanaya, kan wax dulmaya sidee ugu hiilinaa?" Wuxuu yidhi, "Xaqa u sheego, waxaad ku tidhahdaa qabo." Taas aad baan uga xumahay wallahi, waayo hadalkaaga ma maqlin inay culummada sheekadaas ay la wadaagtay, laakiin waa arrin kaleento oo ma garanaysaa nabarkii iyo xanuunayay baa cusbo bay sii marin.
Okay. Cabdirasaaqow, markii uu geystay kufsiga, uu gabadha kufsaday, uu gabadha uureeyey, wax haba yaraatee la xidhay ma jirin. Waxaa xarig u imaaday marka uu dilay hooyada. Saad la socoto.
Ha, maya, okay, markuu xiray dee hadalkaagan haddaa i dhegaystay intaanan soo gelin, waxaa la gabadhuu kufsaday, hooyadii baa u tagtay masaajidka u sheegtay. Hooyada waxay ahayd culummadu inay yidhaahdaan, "Ninkan ha la xiro, ninkan waa criminal, waa dembiile."
Hadda sawirka dowladdu soo geliyeen mugshotka ahaa waa markuu dilka geystay kabacdi.
Ha, waan ogahay. Waa sheekada berigaa hore waa la socday, 2008kii waa la socday. Marka dee dhib baa iskaga dhacday. Dhibaataduna marba meel bay taagan tahay. Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay ummadda muslimkana ha ka badbaadiyo. Ilaahay waxa macnaha go'aanada khaldan aan qaadana, Ilaahay go'aanka saxda ha inagu toosiyo. Laba arrimood unba arrinta masaajidka aad ka hadashay ka mid ah. Arrini waxa weeye arrinta aad tiri hooyadii baa u tagtay, kadibna waxay ku yidhahdeen, "Naa iska aamus," ama dee kolley dee waxba ma ay ku kordhin, waayo inay right away telefoonka qabsadaan oo wacaan yidhaahdeen, "Hooyadan baa noo timi, saas case la furo." Laakiin ma ay samayn, waayo dhaqankeennana waxa weeye dhaqan baynu u leenahay xun inaynu dembiilaha qarino. Inay qofka badan bahalkeyn.
Waa run.
Waad ogtahay Minnesota 100 qof oo dad wax ku dilay baa la dhoofiyaa. Haddeer haddii qof Soomaaliya wax dilo oo ay dowladdu qabato, 1.5 milyan baa la yidhaha bondkiisa ama lacagta laga dhigo damaanadda. Qof caddaana hadduu wax dilana 100,000 iyo 200,000. Sababtu waxaa weeye kii Soomaaliga ahaa waa dhigayaan, guryey ka dhigayaan, wax walba ka dhigayaan, wuu cararaya. Walaal, arrinta kale oo la yaab kale waxa weeye oo aan kaa dhegaystay, imaamka wuxuu yidhi wiilka waa noo yimid oo wuxuu yidhi diinta Islaamku waa xuntahay oo waa kanay, waa kan diinta Islaamku nacaayo, diintu ka baxay. Marka wadaadkaas waxaan odhan lahaa mar kale raalligelin ha ka bixiyo arrintaas, hana u duceeyo, isaguna ha ducaysto, waayo qof dhiban baa u yimid, qof dhiban baa u yimid. Qofku hadduu dhiban yahayna waxaa fiican inaad daweysid, laakiin inaad sii cayrisid. Innagu dhaqan baynu leenahay, xayawaanka waa cayrinaa, waa dilnaa, waa biyo kulul baa lagu shubaa. Dhaqan baynu u leenahay Soomaaliya, qofka xanuunsan waa la dilaa. Qofka alcoholista ah waa xasuusataa Xamar sida alcoholista loo leeyo meel ku dhacaya. Fiiri, qofkani waa dhibaataysan yahay, drug buu isticmaalay. Alcoholismku waa xanuun jira, lama daryeelo. Qofka waalan waa la dhibaateeyaa Soomaaliya. Qofka miskiinka ah waa la bahdilaa. Fiiri, dhaqan xunoo waxaynu leenahay ghetto ah oo ku dhisan.
Ta kale Soomaalida, Cabdirasaaq, oo dhaqan baa jira. Hadda gabadh baa soo qortaan u malaynayaa. Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, dhaqankaasina waa dhaqan aad u xun. Waxay aaminsan yihiin haddii gabadha ninkeedu uu dhibaateeyo, uu dhibaato u geysto. Cabdirasaaq, waad ogtahay Minnesota aynu wada joognaa, dhibo badan baa jira. Hadduu ninku dhibaato uu gabadha u geysto, in gabadha haddii ay booliis socdo ay tahay qof xun.
Waxbaan kaaga sheekaynaya, walaale. Dumarku waxay ku dhiban yihiin Soomaaliyeed meel walba, waxay ku dhiban yihiin qurbaha, waxay ku dhiban yihiin Soomaaliya. Anigu 2018kii Soomaaliyaan ka tegey, Hargeysaan ka tegey, ilaa Soomaaliya o dhan waan maray, meelaan maray ilaa waxaanan marin uun gobolladaas Kismaayo iyo dhulka, dhulkoo dhan waan fiiriyey. Waxa balanbalayey oo carruuraha korinayey oo meelaha taagnaa waxay ahayn hooyooyin. Dhaqankeenna ayaa waxaa ka mid ah in dumarka la buurto ama aan iyada laga soo horjeesto oo la dudmo celiyo oo la bahalkee ninka waa ka gardaran tahay oo la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, eeg, haddaad aragtid dhaqanadeenna waxaa ka mid ah nin haddaa aragtid la yidhaahdo naag xaaskiisa Ayuu nin u jajaban xaaskiisoo dee sidii nebigii u dhaqmaya, sidii nebiga, macnaha nebigii iska dhigaya oo kale, oo xaaskiisa daryeelaya oo, ma garanaysaa, caawinaya. Soomaalidu dhaqan baynu u leenahay la yidhaahdo ninkaasu naagtu waa sirxatay ama naagtu ka baqa.
Waa run, waa dhaqan aad u xun.
Ninka naagtiisa dulmiya oo dadka horteeda ku yidhaha naga aamu, rag baa wada hadlaya eh, oo aan talada wax ka gelin oo aan waxba samayn, waxa weeye Soomaalidu waxay u taqaanaa nin bahalkii ah.
Waa gees.
Waa culturekan ku leeyahay, culture ghetto ah baynu ka nimid, oo ma aragtay qof walba qofkuu dulmiyo uu moors helo qofka. Eg, Soomaalidu dhaqankaynu leenahay waxaa weeye oo kale, ninkii saasoo kale haweenaysa ugu jajaban waxaa la odhanaya ama waa sirxatay ama waa bahalkiisa. Kii gurigiisa cunnada ka kariyo, bahalkeeyo, carruurihiisa u kala wado, dhaqan baaba jirayba Soomaalida waxaa leeyahay waa qorqode. War maxaa kijada ku dhex taaga? Waa dumarkaaba ku odhanayaba, moogti, ma fahmaysa? Marka walaale, horta meel weyn wax badan oo social change ah inaynu bedelno. Eg, waxyaabahana in laga hadlo, dadku marka laga hadlo wax bay comfortable ku noqdaan, laakiin wixii haddii la qariyo, culture ahaan la qariyo, wax walba la qariyo, eeg, waa dhib. Maalin dhexdaasan waxaan soo qoray qurbaha intee carruur ayaa ku habboon in lagu dhalo, maadaama waalidiin badan ee carruurtii ay ku dayacan yihiin. Qaar waxay yidhahdeen magaal baa noqotay, qaar waxay yidhaahdeen waxbaa nagu soo qaadatay, qaar waxay yidhahdeen wax walba. Aniga laakiin dhib baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda nin xun ah oo intuu haweeney carruura ka dhalo aan carruurtii la daryeelayn. Hooyo yaroo waxaad arkaysaa 30 aan gaarin oo bac gubatay u ekaatay, say carruur yaroo magarata toddoba yar yaroo wada dixre u eg saa u wada jiidanaysa. Ninkiina culturekiisiibaa wuxuu qabaa in gabadha ay u tahay dee inay dhasho carruurta haysa ay tahay sida digaagga oo kaleeto. Diiqu carruurta waa ka dhalaa, ukunna lama qarxiyo hooyada, waxna lama bahalkeeyo, meelahaasu iska maraa besun, iyadunbaa maaragtay qashinka iyo magaranaysa wax u baarbaarta. Marka walaale macaane, dhaqankeenna inaan bedelnaa taa ka muhiimsan. Dhaqankeenna qofka dulman la qarinayo, daalinkaa la qarinayo, dhaqankeenna la bahalkaynayo. Ma rabo in wadaadadeennu masaajidyadeennu ay ka akhriyaan khudbadda waxyaabo kale, Falastiin dhib ka dhacay iyo bahalkii ka dhacay. Nabigu sal alay slam salaada khudbadda jimcada waxaa loogu talagalay issuega jira in laga hadlo, socially problemka bulshadu ay bahalkaynayso, ay marayso in laga hadlo. Ba saas ayaa loo macnaha diinta Islaamka iyo khudbadda jimcada loo soo dejiyey, in laga hadlo, in la bahalkii la investigate gareeyo, in la yidhahdo maxaa dhibaato inagu haya. Ilmo yaroo waxaad arkaysaa darooga dilootay, iska dhaaf waalidka dhalay oo dhibanoo dee wixiisii la dhiban oo dee ilmahoodii ka naxaya mooyaane, kuwa ugu dhow dadka baa waxay odhanayaan yaanu noo iman. Hooyo aan la sheekaystay baa jirta, waxay igu tiri ilmahaygu markii uu bilaabay khamri iyo balwadaha, walaalkaygii ila dhashay, hooyada iyo aabbahay dhaleen, baa wuxuu ku yidhi gurigayga yaanu iga iman, carruurtayna iga raacin. Carruurtii buu ku yidhi wiilkaas waa fanta ee yaanu u iman. Meeshuu walaashii la qaybsan lahaa, waayo dee immunity ma laha wax ka difaacaya kuwiisana, macnaha dembiga ka celinaya, kuwana kuwiisana ka dhigay dee inay yihiin xariir ma jirto. Waxaan o dhan waa faith, waa calaf, waxaan o dhan waa nasiib boo qofna meel maraa. Marka culturekeenna, dhaqankeenna xun ee ma garanaysaa meel uu ka soo jeedo aan jirin aynu samayno. Waxaan arkay anoo waddadan Hennepinka maraya maalin markaan waddan ku cusbaa baa waxaan arkay gawaaridu dhan istaagtay. Warma shil baa dhacay baan isiri. Kadib waxaan arkay shimbirta loo yaqaano Turkiga ee la qaso baa waddada goynaysa. Gawaaridoo dhan waa laga istaagay. Soomaaliya waa la jiiraa ama maba arkaysa, bahalkaaba kaa cararaya markuu ku arkaba. Halkanna waa aragtay, bahal walba waa kuu imanaya, waa ku soo ag istaagaya, cidina isma dhibaatayso. Marka walaale macaane, waxa weeyaan ummaddeennu inaynu Ilaahay dartiis u noqonno. Bal diinta Islaamku wax ay farayso, bal dhinaca diinta aynu haysanno, bal horta aynu fahanno macaankeeda. Eeg, diintani waxa weeye diinta dunida ugu badan ee la haysto. Waxa weeye waxay ku faaftay waxa weeyaan ma aha keliya in seef lagu bahalkeeyey. Dadku waxay ku qaadayeen wanaag, waxaa laga dhisayey, maxaan ku raha, ilmaha lagu ababinayay wanaag.
Ilmaheenna waa taqaanaa, hooyooyinku ilmo yar baa wuxuu caayayaa qof, alla baleega wuxuu yidhi, way u sabcinaysaa, wuu ku korayaa inuu bahalkay. Ilmo yar baa wuxuu samaynayaa qof dhibaataynaya, warar iska soo celi lama odhanayo. Waxaan u baahannahay inaan korino wiilal ah scientist oo sayniska yaqaana, tacliinta yaqaana, dhaqaalaha yaqaana, diinta yaqaana, xurmada yaqaana. Aabbayaal inaan korino baa loo baahan yahay. Aabbayaal inaan korino hooyadood xaaskiisa ixtiraamaya. Waxaa la yidhaahdaa, aan Maraykanka maqlaa, nin xaaskiisa sidii boqortooyo u dhaqa wuxuu ka yimid guri hooyadii baa sidii boqortooyo loo dhaqi jiray. Eeg, nin xaaskiisa bahdilana oday waxaa dhalay faajeer ah oo hooyadii bahdili jiray, kadibna intii unbuu soo qaaday. Marka meesha cilladdu ka jirtaa waxaa weeye raggeennu inaan step up samayno, inaan dhaqankeenna bedelno, inaan isjilcinno, inaan naxariis u samayno, inaan haweenkeenna Ilaahay inagu barakeeyey ee haweenka ugu awoodda badan dunida inta Ilaahay ummad abuuray. Waddamo badan baan tegey, mindhaa dhowr iyo toban waddan ka badan baan tegey, weli ma arag dumarka haweenka dumarka adkaysi badan. In aan nidhaahno waa idiin gafnaye nacfiya oo bahalkay waa arrin muhiima inaan dumarka talada guriga iyo tala walbaba gacanta ka gelino oo la wadaagno.
Tusaale, Cabdirasaaqo, aan kaa yara dhex galo. Waddanka Uganda, waddanka la yidhaahdo, ii sheeg muxuu ahaa, Rwanda, waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xumaa ee jahliya ee waddan ka dhaca oo qabaa'il isku dilaan. Waad ogtahay, waad la socotaa.
Aad iyo aad.
Caasimadda Rwanda, Kigali, maanta waxa weeyaan caasimadda adduunka ugu nadaafadda badan.
Aad iyo aad.
Nadaafadaasna waxaa clean gareeyey ee sameeya waa haweenka, saad ku aragtay saxaafadaha oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka yacni waa wanaagaas ay sameeyeen xitaa mid la xuso ma aha.
Waa garta.
Tusaale ahaan, hadda waddankeennii waxaan qowsaaris eryanaya aad aragtay, waxaan aaminsanahay 100% haddii baarlamaankaas ay dumar u badnaan lahaayeen inay wax saxi lahaayeen, laakiin waxaa la leeyahay iyaga tiro yaroo kooban hala siiyo.
Walaale, horta arrintaas siyaasadda maaragtay, qofka marka ugu horreysa, qofka siyaasiga waa inuu dadka iyo dalka jacaylku u qabo waa inuu ka bataa kanuu kursiga u qabo. Aniga haddii waxay kursi jacayl iyo inaan wax booba ay tahay, dee waxba ma noqon karo, siyaasi fiican ma noqon karo. Marka ugu horreysa qofku waa in dadka iyo dalka jacayl ka hayaa, ma fahmaysa? Tan haweenkana baarlamaanka Rwanda 62% waa haween bay doorteen. Rwandana waad ogtahay, saa sheegtay, Soomaalida dagaalkii sokeeye 1 milyan oo qof iskagama dhiman. Rwandana 3 bilood gudahood bay 1 million iska dileen. Markaasay meydkii intay harooyinka iyo webiyada ku daadiyeen baa ilaa Kenya waddadan, maxaan ku irahdaa, Lake Victoria harooyinka la yidhaahdo baa meydkii urkiisi looga ma garatay? Marka horta sideedaba qofka siyaasiga ahi dee wuxuu gurigiisa kala yimid buu meel la yimaadaa. Haddii gurigiisa lagu baray xishood, waxa dhicin, waxa xadin, dee intii buu la tegayaa. Laakiin nin reerkiisii ku soo doorteen, war dhacdhac ma heshaa, dadka yaad shaqaalaysiisay, bahalkaysay, haddi marka horeba waxa weeye wuxuu samaynayo wade waa la iska ogyahay. Marka laakiin anigu waxaan qabaa haweenkeenna waan kusoo macnaha aan mar walba iga go'an in haweenkeenna aan tixgelin badan siino. Hooyadu waa lafdhab. Waxaa la yidhi aabbuhu waa madaxa guriga, hooyaduna waa qoorta. Qoortu hadday jabto madax ma taagnaan karo.
Waa run.
Waa qoortii, waa spinal cordkii ilaa lafdhabartii isku haysay. Hooyadu waa muhiim. Anigu waxaan qabaa in aabba iyo hooyo walba fariinteedu gaarto ama bahalkii inay isku jeeb noqdaan, inay isku tala noqdaan, inay ka fakeraan ookiyaalahooda, lensiskooda, indhahooda wiilka ku jira inay arkaan keliya siday carruur Soomaaliyeedoo wanaagsan u muslina u korin lahaayeen. War wax kale hana tarinina, ilmaha aad korinaysaan waxaad ku korisaan ilme markuu halkaa marayo la yidhahdo maasha Allah, ilmo adigana ku daryeela, dadka kalena daryeela.
May maqlaysaa? Inaad korisid samee keliya. Laakiin haddii aan habkii la inoo soo koriyey, anigu waa kugu celinaya, Soomaalidu waa mashaqaystayaal, because dhaqankeenna kuma jirto in la shaqaysto. Waayo, waxyaabaha dalka Maraykanka ama dunida horumarta laga shaqaysto waa farsamada gacanta. Soomaalidu farsamada gacanta waa isku caydaa. Meeqa heesood baa daawatayoo nin uu jilayo saboolahoo baabaasanoo makaaniga? Ilaa 100 heesood baan kuusoo diri karaa. Qofku fiiri, macnaha waa message la dirayo oo la leeyahay wiilku hadduu makaanig noqdo sabool buu noqday, inangumeed buu noqday. Qabiilka sharafta badan ee loo yaqaano Gabooyaha oo dadka ugu wanaagsana, oo aan rabo halkan inaan fariin uga faro, dhowr jeerna fariin aan u faray, Soomaali inay badbaadiyaan, dadkana badbaadin kara waa iyaga. Waayo, Soomaalidu waxay isu haysato waa fakri, fakrigana waxaa keentay xirfad la'aan. Qabiilkaas waa lagu duraa, waa lagu caayaa, maxaan ku rahdaa, farsamada ay yaqaanaan. Eeg, waa waxyaaba gumaystiga iyo nooga yimid bahalkii in qofkii farsamada yaqaanay. Haddeer haddaan ku idhaahdo aad tahay nin makaaniga, aan ku caayo, that means de inaynaan makaanigiin iyo baabuur aynaan samaysan bay samaynaysaa.
Waa run.
Waad og tahay, dhalinyaro waxaa jirta timajarayaal ah. Ninaan ka jarto wuxuu igu yidhi oo saaxiibkaya, maalin walba qabiilkaygu waa yimaadeen, war ma sharci la'aan baa tahay? War ma iskaga tagtid meeshan? War maxaa war annagaa gaar taraa kuu gadayna, waa kana. Isaguna lacag ka badan buu sameeyaa ka taraaga sameeya, gurigiisuu jooga.
Jaahilnimo weeyaan Soomaalidu.
Waxay rabaan qof walboo Soomaali ah inuu shaxaad ku noolaado, inuu ku noolaado xafiis baan ka shaqaynaya, inuu tuug noqdo, inuu wax boobo, inuu arrimaha ku shaqaysto.
Waa run.
Marka walaale macaane, waxyaabo badan baa dhaqankeena rabnaa inaynu iska bedelno. Hadda qof qarnigii 21aad baa la joogaa, 2021-da. Haddii aanan waxyaaba dialogue badan, wadahadal badan la furin oo lagu dhiiran waxyaabaha khaladka ah, oo aadan qof walba aanu ka bilaabin aabbihii, aabbu waa khaldan tahay, ay noqoto, laakiin aynu xumaanta gelin raano bahalkii, aynu raano waryaa sigaarka iska daayo, lighterka ii dhib, aan sigaarka cabin, haddana lighterka ii dhib oon anagii sii cabayo, ma aha bahalkii. Waxa weeye sideedaba seeing is believing baa la yidhi. Aragtidu waxbay bahalkaysaa. Ilmaha yari, khaasatan wiilka yari, aabbihii buu saa u fiiriyaa, aabbihii habdhaqankiisuu qaataa, awrba awrka yar buu bahalkaystaa. Sababta Soomaaliya maalin walba la isugu haysto, Xamar waad ogeyd maalintii dhaweyta, Muqdisho ilaa hadda waxaa siyaasad cakiran baa ka jirta. Waxa is haystoo dhan isma dhaamaan, labada gruubba isma dhaamaan, waayo labada gruubba wax dadka u turaya ma aha, waa gruubyo power iyo greed isku haysta.
Shaqata weeyaan. Insha Allah hadda waa soo gabagabaynayaa, waa salaada casar baa igu taagan.
Kadibna Aad iyo aad Ilaahay ku barakeeyo walaale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynayaa khayr inuu dhammaan siiyo. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay kuwii carruuri ka xanuunsan yihiin carruurta u daweeyo, kuwii carruuri xoogaa ka yar kharribantayna in Ilaahay carruurtooda u soo hadeeyo, in asaska Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna Ilaahay jannada geeyo, in Ilaahay dadaalka ay Soomaali badbaadada ay badbaadiyeen iyo, maxaan ku idhaahdaa, sacrificeka, culayska ay isi saareen hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, in Ilaahay uu ka abaalmariyo, wuuna ka abaalmarinayaa Ilaahay. Qofna qofna, ma garanaysaa, ajarkiisa wanaagsan ma bahalke. In ragga Soomaaliyeed Ilaahayna soo hadeeyo, Ilaahayowna soo hadeeyo, in dhallinyaradeenna iyo mustaqbalkeenna iyo cawaaqibkeenna in Ilaahay jidka saxdaana tuso, in Ilaahay nagu badbaadiyo dal iyo dibadba, in dhulkii Soomaaliya Ilaahay nabad ka dhigo. Adigana waxaan ku rajaynaya, Cabdiraxmaan Cabdixakiim, Ilaahay inuu khayr ku siiyo. Kan aad ka hadashayna waa arrin muhiim ah. Wax dambiyo kaaga imaanaya ma jiraan. In ajar kaaga yimaada mooyaane wallaan xumaani kaaga imaanayn. Fiiri, qofku haddii uu sheego waxa saxda ah, waxa saxda ah waxa weeye ajar baa uga kordha. Ajarkuna ma aha waxyaabaha aynu moodayno. Shimbir haddaad maalin walba beriis u daadisid, ajar baa ka helaysaa. Haddaad waxa saxda ah ka hadashid, xitaa qofka ku dhibsada, eeg, xitaa qofka ku dhibsada, haddeer waxaa laga yaabaa dad badanoo ku dhibsanaya inay lifekan ku jiraan, laakiin muddo kadib bay waxay ogaan doonaan inaad waxa ka hadlaysa wax saxa tahay.
Way dhacdaa.
Aabbaha waxaa la yidhi, aabbuhu hadduu ilmihiisa maalin walba dilo, ilmuhu markuu weynaado wuxuu xasuustaa aabbihii wanaag inuu u dilayay, haddaanu dee abuser ahayn, inkastoo anigu dilid baanba kasoo horjeedaba. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka sharafta leh, Idinkaa dee awalba gacanta nagu haye, na tababara oo ma garanaysaa, kalaasyo noo furo parenting ah. Aabbayaasha dhibaataysanoo maaragtay ka soo bixi waayey heerkii aabbanimo looga baana, haddii cayranina xoogaa hadalka u qaboojiya, waayo raggu waxay aaminsan yihiin case iska waal ama maaragtay dad celin oo waxaa ku dhacaysa dhib. Marka inaadeer iska tuko, aniga lafteeda waa tukanayaa marka.
Insha Allah inaadeer, jazakum Allah khayr.
Ilaahay ku barakaysan.
Okay, thank you so much barnaamijka igala qayb qaadatay.
Aad iyo.
Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamay. Ilaahay subxaana watacaala ka waraabiyo saddexdaas wiil ee laba walaalkood dilay, labada dhintay iyo ka wax dilay iyo hooyadoodba. Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo, jannadii firdows Ilaahay ha geeyo. Dhibaataa jirta. Ilaahay subxaana watacaala waa 10kii dambe Rabadaan reerkaas masiibada ku dhacday ee Soomaaliyeed ee muslimkaana inta hadhay oo gabdhaha yaryar ee dayacmay ay ku jiraan, Ilaahay iyagana inuu u cawdo, Ilaahay jidka qabo u furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.